Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, barnaamijyadeeda aad kala socon karto. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waxaan dul istaagi doonaa barnaamij xasaasi ah oo xambaarsan macluumaadyo muhiim ah. Aniga runta ma qariyo. Wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed halis ku ah, dowladnimada halis ku ah, jiritaanka iyo wadajirka intaba halis ku ah, cid walba ha wado, anigu kama gaabsado, uma aabba yeelo, ugama baqo, fikirkayga lama gambado. Wixii jira marka aan sheegayana si karti leh ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu fasiraa. Isku dirima igama aha, laakiin soo sheegitaanku waa dhib soo socda. Haddii lasii ogaadana laga wada hortegi karo, laakiin haddii aan hadda lagu baraarugin halis keeni karaya. Kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo waa tiim cuqdadaysan waayo. Waxaynu ku socdaan jadwal iyaga u gaara oo marna nacayb qabiil uu ka muuqdo, taasoo aan faa'iido u ahayn dowladnimada Soomaaliya. Waxay beegsanayaan oo ay hadda dagaal kula jiraan beelaha Daarood in hoggaanka dalka ay E ka noqdaan, macnaha safka hore. Waxay qorsheynayaan in Daarood laga dhigo lambarka saddexaad oo awoodda koowaad iyo awoodda labaad ee dalka laga mamnuuco in hoggaan Daarood uu qayb ka ahaado. Sababta maanta Jubbaland loola dagaalamayo, haddaad u malayso nacayb Axmed Madoobe loo qabo ama isbeddel la rabo, jawaabtu waa maya. Ujeeddada loola dagaalayana muhiim ayay ku tahay, wax badan baadna ka ogaanaysaa. Jubbaland waxaa qasab ah in hoggaankeedu uu noqdo laba mid. Waa sida ay qorsheynayaan kooxda Damul Jadiid ee qabiilaysan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Ma xasuusataan markii uu Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dalka ka baxay 1991-kii, kulan la isugu yimid oo weliba Irir Samaala ahaa, waxaa la go-aamiyey 21-kii sane ee Maxamed Siyaad Barre kadib in Daarood laga ilaaliyo hoggaanka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama baleenka koowaad ee hoggaanka dalka, hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo haddii uu yahay madaxweyne ku-xigeenba. Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi markii la dhisayey, qorshaha iyo shaxda socotay ayaa ahayd midda la qorsheynayo hadda in mar kale dalka lagu celiyo dhowr iyo 30 sano kadib. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Halka nin ee aan waxba qarin, ee aan sirta qari karin oo mar walba bannaanka la yimaado waa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Inta aad Sanbaloolshe ka maqasho waa qorshaha Damujadiid u yaalla. Hadda dad si qabiilaysan u cabursanaa markii hore ama nacayb u qaba reeraha Daarood ayaa Damujadiid kusii biiraya, oo maalin kasta waxaad arkaysaa siyaasi, qof waxgarad sheeganaya, oda dhaqameed iyo qayb magaca iyo astaanta culimo uga eg, laakiin aanan ahayn culimada saxda ah ee iimaan kale. Barnaamijka ayaan wax badan kugu sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 1-da bisha 12aad 2024, waa bishii ugu dambeysay sanadka 2024. Insha Allah 30 maalmood kadib iyo sanadka 2025 ayaanu gudageli doonaa insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad ayaan idiin wada rajeynayaa dhammaantiin. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Kooxdan Damul Jadiid oo aad ku egoodeen ku tagrifal awoodeed, dastuur lagu tunto, waxaasoo dhan maalmahan aynu ka hadlaynay, waqti badan ma gelinayo. Nacayb qabiil ayaa hadda ka muuqanaya. Damul Jadiid waxaa ka go-an maamulada Daarood in hoos loo dhigo, haddii Jubbaland hoggaankeeda noqoto iyo hoggaanka Puntland hadday noqoto. Tusaale, hadda waxaa soo socda barnaamij la yidhahdo Jubbaland waa la wada leeyahay, Jubbaland waa la wada leeyahay, taasoo micnaheedu yahay in la yarayn doono, sida qorshaha Damujadiid uu yahay, hoggaanka Damujadiid oo hadda ay hormood u yihiin Daarood. Waa ka go-an tahay kooxda Damujadiid. Haddaad u malayso Axmed Madoobe baa lala dagaashan yahay, isbeddel bay dowladdu rabtaa, maya. Dowladdu awoodda Jubbaland waa in la qaybiyaa.
Hadda Ogaadeen ayaa hogaamiya, waana u qalmaan, aniguma diidanay, waana taageersanahay. Laakiin barnaamijkan la wado, barnaamijkan ma aha sida aad u malaysaan, ma aha. Axmed aan laga soo horjeedin, howl kale ayaan la wadin. Meeshaan waxaa laga rabaa Jubbaland la wada leeyahay. Jubbaland baa la rabaa in la kiciyo qabaa'ilo, kadibna la yidhaahdo war awood qaybsi ballaaran baynu halkaa ka samaynaynaa, beelaha qaar baa kor loo qaadi doonaa. Meeshana waxaa lala rabaa ugu yaraan inuu tago nin u daacada beelaha Hawiye, sida Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale, nin noocaas ah oo weliba aaminsan qadiyadda Hawiye 100%, si ay Damujadiid kaga faa'iidaysato. Lama ogola nin damiir leh oo Daarooda inuu hogaanka siyaasadda mar kale uu bannaanka yimaado, lama ogola. Wallahi isku dirme igama ah, laakiin wixii jiro xaqiiqaan idinla wadaagaya. Maxaa lagu sameynaya marka Daarood? Ma garanayo waxa ka qaldan dadka qaarkood ayaad moodaa, inkastoo ay aad u yaryihiin dadkaas, dad aanan baraarugsanayn. Daarood kuma baraarugsanaba. Qofka Daarood wuxuu u maleeyaa Damujadiid iyo hawsha ay wado dowladnimo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ujeedada ugu weyn ee kooxda Damujadiid ay wado waa sidii hoos loogu dhigi lahaa beeshan. Labadan maamul goboleed waxa ay hor taagan yihiin qadiyad kasta oo laga abaabulo magaalada Muqdisho. Dhuuntay u galeen, dhuunta waa la fikiray. Marka Jubbaland ayaa laga bilaabayaa, Puntlandna waa loo soo socdaa. Jubbaland markii jilbaha dhulka loogu dhufto oo cadow gudaha looga sameeyo oo Ogaadeen madaxa laysku geliyo oo caadaqaato Ogaadeena uu sharaftii iyo sumcaddii deegaanka hoos u dhigo, kadib waxaa la rabaa in meeshaasi maqaarsaar laga dhigo. Qorshaha Damujadiid, hoggaan Daarood oo awood leh federaalka looma ogola, mana loo ogolaan doono. Ayagu dadaalay wadaan, howlaan u socota, hadday u hirgasho iyo haddaysan u hirgelin. Hadda qorshuhu marka waa la fahmay. Nin Qaalid la yidhaahdo oo nabad sugidda Jubbaland maamuli jiray, hadda laga dhigay taliyaha ciidanka lugta, oo Ogaadeena, iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa ka go-an qadiyadda Damujadiid ee hawiyadiisamka ah ama Hawiye ahaana. Khaalid iyo Xamsa waa rag Hawiyaa, waa laba ninoo Ogaadeena, laakiin maskaxda iyo matoorka saaran waa Hawiyenimo. Sanbaloolshe waxma qariyo. Damujadiid qorshaheeda Sambalolshaa mar kasta noo sheega. Wuxuu yidhi haddii aniga la ila tashanayo, Soomaaliya madaxweynaheeda Hawiye inuu ka dega maba rabi lahaynba. Meeshaas ka ogaada horta. Khaalid iyo Xamza waxay hirgelinayaan mowqifka Damujadiid ay wadato ee ku salaysan in Daarood hoos loo dhigo. Sida loogu dhigayo waa hadda in dadka laga dhaadhiciyo Axmed Madoobe waa inaan dadka ka hor wareejinaa. Waa beentood oo Ilaahaygu ogyahay. Axmed looma socday, Daaroodaa loo socdaa. War wallaahi waa iga dhab, looma socdo isbedele, waxaa loo socdaa in Daarood plan A laga tirtiro oo B iyo C la geeyo, gadaal u dhig. Arrintan waxaa lagu heshiiyey 1991-kii, Siyaad Barre markuu baxay, barnaamij Irir Samaale ah. Waa waagii, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed la yiri war heedhe, dalkan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan la rabnaa. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkuna Isaaq. Cumar Carte Qaali baa lagu tuuray. Iyadoo arrinta irirism ay socoto ayaa Abgaal iyo Habargidir isku dhaceen. Dagaalkii Abgaal iyo Habargidir 92-gii ayaa kalifay in qorshihii Irir Samaale u burburo. Maxaa yeelay Hawiye waxaa ugu tun weyn Abgaal iyo Habargidir. Irir Samaale marka qorshahoodii in Daarood hoos loo dhigo maalintaasoo burburay dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah wada naxariiste. Dagaalkaasi wuxuu sababay in barnaamijkii Irir Samaale ee nacaybka Daarood uu hoos u dhigmo. Hadda ayuu marka Xasan Sheekh korinaya kor inuu soo qaado, waana qorshaha dagaalka Puntland iyo Jubbaland. Haddii Jubbaland la qalo oo Axmed Madoobe lagu fiirsado cadowtinimadan Xasan Sheekh uu wado iyo kooxdiisa, wallaahi Puntland ma badbaadayso, iga qora aniga. Laakiin haddii isku duubni iyo wadajir looga hortago oo Axmed uu ka adkaado Xasan Sheekh, ogaada damacan dhulka ayuu tegaya, waana laga adkaanaya. Dowladnimada dan mugu jirtaa in Daaroodaa dib loo dhigaa, Hawiya kor loo qaadaya? Maya, maya. Sinaanta dan mugu jirtaa? Maya. Horu socodka dowladnimo? Maya. Wadajirka? Maya. Kismaayo oo adkaata jiritaanka dowladnimadeenna ku xiran tahay. Anigu qabiil maahi, waxaan ahay weriye ummaddaa Soomaaliyeedaan u dhexeeya. Mar kasta wixii jira inaan sheegana waa shaqadeyda. Nacayb cidaan u qabo iyo cidaan cid kale ka jeclahay ma jirto. Runta inaan ummadda u bayaaniyo waa kaa. Maskaxdaada dib raac.
Cilmiga aadan aqoonta u lahayn, Ilaahay aqli buu ku siiyey, aqligaaga ku baar. Damaca qorshaha weerarka Jubbaland waa hoos u dhigista awoodda Daarood ee siyaasadda dalka. Mar kasta siyaasadda dalka waxaa laga maamulaa Garowe iyo Kismaayo. Rag kablalaxa ayaa hogaamiya. Majeerteen iyo Ogaadeen maalin kasta inay furaha siyaasadda dalka noqdaan, wallaahi Xasan Sheekh ma ogola, Damujadiidna ma aqbalayso. Meesha lagu duulayo qorshuhuna uu yahay waa kaa, waana idiin sheegay. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa, laakiin ma ballami karno channelkan Aftahna Production hadduunan subscribe kuu saarnayn, calaamadda gambaleelka haddaadan furan, maxaa yeele meel kalood iga daawo karaysa ma laha. Channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aragtidaada xor baad u tahay, fikirkaada qaybta hoose ee commentska kusoo qor. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, maadaamay barnaamijyadu isdaba joog yihiin, barnaamijkan barnaamijka ku xigi doona, taxanay noqon doonaan barnaamijyada. Mar kastana ku dhowaad 12 barnaamij ayaad maalin walba ka daawataa channelkan Aftahan Production. Marka kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Nabadgeliyo.